Jidka wadada dheer ee isku xidha gobolada Sanaag iyo Togdheer waxay ahayd waxqabadka keliya la taaban karo ee bulshada gobolkani Sanaag ay ka tirsanayeen xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye. Inkastoo raxmaad Eebe oo xooggani ka da'ay deegaanadan waddadu marto, qadar Eebana dhacay, haddana iminka jidkan dheer ee la magacbaxay Silaanyo Road waa mid si weyn u burburay oo ay ku cadiban yihiin gaadiidka kala duwan ee iskaga kala gooshi jiray gobolada Togdheer iyo Sanaag. Deegaanada Tuurarka iyo Wardheer ayaa ah meelaha ay sida weyn uga burburtay waddadani. Telefishinka Bulsho oo halkaasi gaadhay maalinimadii maanta ayaa kula kulmay rakaab tiro badan oo gaadiidka ay saarnaayeen halkaasi ku cadiban yihiin muddo dheer. Dhismaha waddadan oo farsamo xumo xoogan iyo taxadar dhanka shaqaalaha gacanta ku haya ah ay ka muuqato ayaa rakaabka kala duwan ee aanu halkaasi kula kulanay waxay gaabis dhanka waddada ku eedeeyeen xukuumadda iminka dalka ka jirta iyo mas-uuliyiinta dhismaha waddadani gacanta ku haya.
Ayaabaanu 20 cisho bartaa ku xanibnayn. Markaas saaka annagaaba faraha iyagii ula tagnay oo dhagax
weyn oo laxaadle waa taa gawaadhidii ku wada jirta waddada. Dawlad iyo cagafyo iyo waxba ma hayno ilaa iyo Rabadaana noocaas ahayd waanu ku jirno.
Xirsi ilaa Garadag ilaa meesha la yidhaahdo Tuurka, intaa waxa wadhan bad biyaa. Baabuurtii soo baxday Rabadaantii ayaa ku jirta. Wax dawlada iyo wax dawlad hoose iyo wax dawlad dhexe ah oo meeshaa timi oo ka wareershay ma jirto. Iminka saacaddan aanu taagannahay waxaanu samaynaynaa birish dhagaxeed oo annagaa ku dhex jirna daawanayo. Waa dalkaagii, dawlad kuma maqna. Wakaa dee darawalintii iyo shacabkii rakaabkii ayaa meeshan dee waxa dhisaya.
Rakaabka ahaa ku dhibaataysnaa. Waxaan ku ilaa iyo 3 casho, 4 casho adigu baabuurba sidan oo kale ku jirta iyo dad rakaab oo xaaladda ku sugan, dad xanuunsanaya, dad meelo kale u socda. Anigu arday jaamacadeed baan hoo, imtixaan baan aan gelayey. Dee iminka halkaasaan ku xaniban oo aan ku xidhanahay, waqtigiina wuu naga dhacaya. Iminka waddadii sidii la rabay wax looga qabtay ma jirto.
Anoo jooga gobolka Sanaag, wada xumo haysta magaalada, waayo dhe madaxweynuhu galbeed.
Dhibaatada ka taagan iminka muddo ilaa 3 cashaba waan ku jirnay waddada. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda uu hogaamiyo Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu waxqabad weyn ka qabto gobolka. Gobolkana waxaan leeyahay Siilaanyo kama dambeyn, Siilaanyo dabadii kama dambeyn. Waxaan leeyahay waddada wax laga qabto aan leeyahay. Wasalaamu calaykum waxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaa ka jirta dhibaato badan oo biyihii baa waddanka xidhay, waddadii way rawaxday oo way baaba'day. Dee madaxweyne Siilaanyana kama dambeyn waddadii maalintii saa madaxweynuhu uga tegey meesha.
Isku soo wada xooriyo, ilaa maalintii uu talada dalka la wareegay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxqabad ma qarsoome ee wuxuu xoog badan saaray sidii loo dhammaystiri lahaa jidka waddada dheer ee gobolada Sanaag iyo Togdheer. Taa beddelkeedana waxaa waxqabadkii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tacab khasaar ka dhigay mas-uuliyiinta kala duwan ee madaxweynuhu igmaday inay si wanaagsan u dhammaystiraan dhismaha waddadaasi oo aanay shaqadooda ka muuqan wax taxadar ah iyo xeelada qoondheer oo ay u leeyihiin qaab dhismeedka waddooyinka. Haddaba iminka bulshaweynta gobolka Sanaagi waa kuwa madaxweynahooda ay doorteen ka eegaya inuu dardargelin dambe oo xoogan ku wajaho jidka waddada Siilaanyo Road ee iminka isku beddeshay boholaha iyo biyo mareenka. Waa Maxamed Gumburi, telefishinka caalamiga Bulsho TV, degmada Garadag.